Anigoo ku hadlaya magaca afka Jaamacadda Soomaaliya, waxaa sharaf weyn iyo farxad ii ah inaan si diiran idinkugu soo dhaweeyo shir cilmiyeedka saddexaad ee ay si wadajir ah u qabanayaan labada kuliyadood ee kale ah Kuliyadda Maamulka iyo Dhaqaalaha iyo Kuliyadda Waxbarashada. Shir cilmiyeedkan waxa uu si gaar ah diiradda u saarayaa ciwaanka idiin muuqda oo ah dhisidda Soomaaliya loo dhan yahay, iyadoo si gaara diiradda loo saarayo aragtiyada kala duwan ee la xiriira kala duwanaanshaha iyo u sinaanta fursadaha ganacsiga iyo waxbarashada. Waxa uu paperada lasoo jeedi doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, ay ku dul wareegi doonaan siyaabaha loo hirgeli karo Soomaaliya leh fursado loo siman yahay dhanka ganacsiga iyo fursadaha guusha. Si gaar ah dhanka waxbarashada, waxa ay cilmi baarisyada iyo keynote speakerska meeshaan laga jeedi doonaa ay xoogga saari doonaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, sida loo hirgeli karo, qaabka ugu wanaagsan ee loo hirgeli karo waxbarasho loo dhan yahay, waxbarasho qofna aan uga tegaynin inuu baahi gaara qabo, inuu naafo yahay, inuu maaragtay genderkiisu nooc uu yahay, lab ama dhadig iyo wax lamid ah, ama inuu maaragtay kasoo jeedo qoys fakhri ah ama qoys dhaqaale haysata. Meelahaas ay maaragtay cilmi baaristu ay xoogga saari doonaan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay inay tahay mowduucan mowduucyo aan hore looga doodi jirin, ku cusub, gaar ahaan siyaasadaha dhinaca Soomaaliya cilmi baarista markii la yidhahdo. Waxaan rajaynayaa inay noqoto madal muhiim u ah in la isku weydaarsado aqoon, fikrado, aragtiyo iyo talooyin lagu xalinayo mashaakilaadka faraha badan iyo fursadaha jira Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay leedahay fursado badan oo xagga kobaca dhaqaalaha ah iyo xagga dhanka waxbarashada. Dhinaca waxbarashada waxaa socda dadaallo waaweyn, siyaasado la sameeyey iyo, haddii Alla ku run yahay, dadaallo lagu horumarinayo tacliinta sare dalka iyo guud ahaan tacliinta asaasiga ah. Wasiirka ayaa insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, dhinacaas wax ka bidhaami doona. Waxaan rajaynayaa in madashaani ay noqoto madal horseeda wax kusoo kordhisa cilmi baarista Soomaaliya. Mowduucan uu yahay mowduuc xasaasi ah oo muhiim u ah in aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ay ka doodaan. Waxaan markii ugu horreysay marti noo ah dad kala duwan oo aqoon-yahano ah oo dalka dibaddiisa ka yimid iyo gobollada dalka oo shirka ka qayb ah. Waxaan rajaynaynaa in Jaamacadda Soomaaliya ay kor usii qaado heerka cilmi baarista oo aan mararka dambe oo sanadaha soo socda, hadduu Ilaah yidhahdo, aan awood u yeelano inaan cilmi baaris aan isla qabanno oo aan konferensyadan oo kale isla abaabulno, isla soo jeedino jaamacadaha dariska ah ee gaar ahaan dowladaha nagu dhegan, maadaama Soomaaliya ay ku biirtay waxaa le Ururka Bulshada Bariga Africa. Waxaan rajaynaynaa inaan wax wada qabsi iyo cilmi baaris iyo aqoon isweydaarsi inayna dhex mari doonto, hadduu Ilaah yidhaahdo, kanna ay u noqon doonto bilow dadaaladaas ay u noqon doonto, hadduu Ilaah yidhaahdo. Jaamacaduhu, sidaad ka warqabtaan, waxay ka shaqeeyaan saddex ajendo oo waaweyn. Mid waa in aqoontii dadka loo gudbiyo, midna waa cilmi baaris, qodobka saddexaadna waa in bulshada wax lagu celiyo. Jaamacadda Soomaaliya waxaan aaminsannahay in cilmi baaristu ay tahay halbeegga ugu muhiimsan ama ugu weyn ee lagu maaragtay cabiri karo guusha ay jaamacaduhu gaareen, imise ayay contribution ay leeyihiin dhinaca researchka. Waxaan rajaynayaa inay arrintaasi ay u noqoto maaragtay horumarinta dhinaca cilmi baarista ee guud ahaan waddanka ka socota, guud ahaan jaamacadaha Soomaaliyeedna dadaalkaas ay wadaan inay sii xoojiya ayaan rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay, waqtigooda soo qaaliga ah noo soo huray, shirkadihii nagala qayb qaatay taabagelinta oo ay kamid ugu horeyso Salaam Bank iyo shirkadda Hormuud iyo Beco oo maaragtay taabagelinta shirka qayb ka ahay, dhalinyaradii iyo tiimkii soo abaabulay ee aada uga soo shaqeeyey shir cilmiyeedkan. Iyagana waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo hanti dhowraha guud ee qaranka oo waqtigooda qaaliga ah noo soo huray, inagoo aan ognahay inay maaragtay shaqooyin muhiim ah inay leeyihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.